Markii la keenay meesha, gudoomiye wuxuu ku yidhi halgu celi, fasax baa saas kale lagu jira fasax. Waa la soo celi, golaha miyuu soo gaadhin? Golaha baa lagu soo celiyey. Golahuna wuu soo celiye, xafiiska xidhan bay keeneen, ayaa halkaa dhigan kartoonkaa hore horta. Tan maantana meesha badbaadadii bay naga maqan, safetygii bay naga maqan. Safetyga waynu intay demdemisku ku soo gaadhayay waa ninku ahaan haysta weeyaan. Dadweynaha baacamustarka iyo ganacsatada qolana waxa weeye maayirada iyo barsaabada degmooyinka maamula ama xukuma. Horta shan shay baa ku soo kordhay adduunyada. Shantaas shay oo shantii shay laga ducaysan jiray waxaa soo kordhay dhulgariir, daadad, duufaano, dab, colaado, cudurro. Shantaas shay baa ku soo kordhay adduunyada korkeeda, waana shantii shay ee laga ducaysan jiray. Waa daadad, waa duufaano, waa cudurro, waa dhulgariir, waa colaad, waa dab. Dadweynaha waxaa odhan lahaa, horta idinku maxay ha laga ducaysan lahaa cudurrada iyo duufaanada iyo shanta shay soo kordhay ha laga ducaysan lahaa. Ta labaad, barasaabada iyo maayirada gobollada degmooyinka ee bixinaya suuqa bixinaya, waxaan odhan lahaa balaynka bixinaysaan baa qaldan. Balaynka aad dadka u bixinaysaan, u siinaysaan ayaa qaldan. Waxa weeye sakadda marka la sameynayo suuqa, shantii guriba ama 10kii guriba waa inay udhaxaysaa waddo 15 mitir waa inay udhaxaysa wey. Kad baa la kad waddadaas waa inay udhaxaysaa 15-ka mitir, waa inay udhaxaysaa 15 mitir, waa inay udhaxaysaa. Iminkana marka la dhisayo Wajaale, shantii aqalba, shantii suuq, shantii dukaanba waa inay udhaxaysaa maxay tahay waddo, waa in waddo laga saaraa weeyaan, waa in waddo laga saaraa, waddo waa in laga saaraa weeyaan. Ta kale waa inaad ku qasabtaan dadka. Horta dadweyne waxa leeyahay waa inay soo iibsadaan. Safetyga wax la dhahaa waa ka maqan dadka baacimusirkeena, waxaa ka maqan shayga la safetyga ama badbaadada ama kahortaga, safetygaasaa maqan. Waxaa jira haamo yaryar oo la dhigto dukaamada ama meelaha oo markuu dabku qabsado, intaa uu dabku qabsaday lagu baktiin karo intuu demdemisku soo gaadhayo. Weli basuuqa soo mar arki maysid nin haan haysta, ama supermarket ha noqdo ama dukaan ha noqdo, haantaa nin haysta, haantaa safetyga ma jirto. Wayna iibsadaan. Hadday iibsan waayo, waxaan leeyahay maayirada iyo barasaabadu waa inay ku qasbaan, ay khasab ka dhigaan meherad walba waa inay haan haysataa, haamaha demdemiska oxygeenta ee markuu dabku bilaabmo lagu baktinayo waa in la helo wey oo lagu baktinayo. Marka waxaan odhan lahaa musiibada Ilaahay baa keena, cawluqifku way heli doontaan, waa la samrayaa, laakiin meesha badbaadadii bay naga maqan, safetygii bay naga maqan. Safetyga waynu intay demdemisku ku soo gaadhayay waa in ninku ahaan haysta weeyaan. Waxa weeye annaga horta wax eedii horena may shiirin, annagana way soo gaadhinba. Markii la keenay meesha, gudoomiye wuxuu ku yidhi halgu celi, fasax baa saas kale lagu jira fasax. Waa la soo celi, golaha miyuu soo gaadhin? Golaha baa lagu soo celiyey. Golahuna wuu soo celiye, xafiiska xidhan bay keeneen, ayaa halkaa dhigan kartoonkaa hore horta. Tan maantana welina may soo gaadhin. Weli nimankii wadatashi waxay ku jiraan, tala ay ku jiraan. Doorashadu waxay dhacaysaa 2024 bisha 11aad 13-keeda dhacaysaa, mid imka dhow maba ahaba. Annagana waxa la fasaxay waa hal bil oo Oktoobar ah. Bishaasay dhammaystirayaan. Bishaa markay dhammaystiraan ayay noo keeni, markaas kalfirka noo keeni markay soo dhammaystiraan weeyaan. Saas ku laakiin ma dhawo doorasho hadda, ma dhawo. Dad waxaan sheegnay inay imka doorasho loo weyn.